Arrintan maxay khatar oo u leedahay ummadda Soomaaliyeed? Annagu bil ama 2 bil ka hor aan sheegnay in wasiirka arrimaha dibadda iyo qoyska Xasan ay isu hanjabeen shirka Janeefo ka dhici doona, dad aan wadnaa fududee in la yidhi, isagana uu diiday. Marka in baasaboorka diblomaasiga ah qof aan diblomaasiba ahayn, lab iyo dhadig, inta macnihii lacag laga soo qaato, lasoo siiyo macnihii fiise Yurub laga helo, Switzerland, Geneva, shirkii caalamiga in macnihii kasoo qaybgalana, markii lasoo fadhiistana miiskii oo faaruqa, ka waran dadkii aan la haynin oo Yurub iska dhiibay? Maxay dhibaatoo leedahay arrintaasi macnihi?
Maxaa keentay dhibaatada? Consequence waa aragtay. Maxaa keenay Maraykanka inuu kugu daro liiska dadka laga mamnuucay?
Ku soco, Cornele.
Af buuxa wuxuu ku yidhi Soomaaliya malaha dowlad ma aha ay controli karto documentigeeda, ayna wax ka bixin karta information dadka soo galaya aan laga haysanin database. Ninka soo galaya wuxuu yahay wax kale lagama hayo. Ko laba, maxaa keenay? Adiga waxaa ka hadlaysaa Yurub iyo dhulkaasaa ka hadlaysaa. EAC di hadda, EAC di qoladii la dhahay, maxaa keenay in la Soomaaliya loo diiday in visa la siiyo oy ku tagaan, muxuu ahaa, visa laan sidii Kenyaanka sidii lagu heshiiyey markaan ka mid noqon reerkan AAC da? Meesha waxaa la qabsaday laba gabadha Switzerland Geneva hadal la qabsaday iyo tu kalaa hadlay. Waxay yidhaheen markii laga waayey 25 qof hotelka lagu dejiyey ee hotel kale habeenka lala carareen, midaa lagu helay Switzera oo dhab la siiyey basboorkan diblomaasiga iyo waxaan oo waxaa jira wax madiin sheegahaa. Aniga lacagaa layga soo qaatay, halkan laygu keenay, waxaan shaqo ku lahay guddigaasi waxaas ma laha. Balse waxaa kaaga daran macalinka weyn ba oo Xasan la dhahay ba hadduu Ingiriiska visa ka dalbanaya si uu dad u tahriibiyo, tiisii hore iyo tookadii hore iyo tookadanba ma lama ogyahay? Dadka dhan waa ogyihiin inuu soo tahriibiyo. Marka arrimahaasaa keenay isaga naftiisa ee Soomaaliya in laga kansalo. East Africa diiday, iska dhaaf Maraykan intaan la gaarin. East Africa maxay tiri? Soomaaliya iyo Libya ma nagu soo galaya visa. Adina maxaad kamid ahayd dowlaha East Africa? Ilaa maanta waxaad geyn waysay dadkii kugu tartarmaaha sagaalkii qof ee laga rabay baarlamaanka inay maamulada wax ka qabtaan, ma geynin ilaa maanta. Waxaad geysay waa lagugu soo celiyay liiska aad geysay. Waxaa lagu yidhi liiskaa ma soconayo, liis kala keen. East Africa waa soo celisay, waa u magacaabay baarlamaanka inay ka mid noqon sagaalka xubnood. Waxaa la yidhi naga celi liiskan, liis illegal ah waay. YouTuber, wiil yaroo YouTuber oo hadlay airportka Soomaaliya wuxuu yidhi layga celi inaan soo baxa, la diiday, baasiboorka diblomasigana waa layga qaaday. YouTuber baasboor diblomaasi ma la siiya? Baasboor diblomaasi shan qofaa qaadato bes, shan qofaa qaadato. Adiga markaa shaqaale dowlad tahay, service lagu siinaa, markaa soo noqdina waa lagaa qaadaa. Laakiin baasboor diblomaasi waa ninka inuu diblomaasi yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya dhan ma qaadan karaan, xataa wasiirka ma haysto baasboor diblomaasi, baasboor service ku baxaa. Diblomaasi macnihiisu waxa waaye ninka safaaradda joogo, safiirka ah, qunsulka, prima secretary, attaché military, attaché cultura, shantaas waxay dhaafo basboor diblomaasi ma qaadan karaan. Inta kaloo baxaaya, ama koox ha noqoto cayaar ah, ama fanaaniin ha noqdaan, ama agaasimayaal shaqo u socda ha noqdaan, ama guddi shaqo u socda ha noqdaan, basboor service ay ku baxaayaan. Ama agaasimo wax ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, basboor service ay ku baxaayaan. Waa soo noqonayaan, waa dhigayaan basboorka servicega. Laakiin Soomaali adiga markii la qiyaaso, Maraykanka u fiiriyey, Nigeria oo 120 malyan ah iyo Soomaaliya oo 20 malyan lagu sheegay, inkastay ka badan tahay, waxaa la arkay inta baasboor diblomaasi Soomaaliya adduunka ku wareegtay waa dadka ugu badan ay noqdeen. Baasboorka diblomaasiga marka wuxuu noqdo wax iska rakiisa oo nin kasta la iska siinayo. That's why ay keenaysa adduunka in lagaa naco, ee la ogaado beentaada, ee la ogaado qaraxaaga, ee la ogaado meel walba. Yani meel kasto baasboorka Soomaaliya maraa la ictiraafi lahay. Firi Farmaajo maalintii loo dirayo America, shaqaalo safaaradda loo codsanayo, basboor diblomasia lagu geeyey, laakiin waxaa loo qoray wasaaradda arrimaha dibadda qortay, waxaa loo qoray wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka, waxaa loo qoray inas yahay prima secretary, laakiin asi in fact wuxuu ku shaqaynayay Cashier oo kale, laakiin qunsul ku-xigeen oo ahay, prime secretary. Markay oo qof baxo safiirka ma la jiraa qunsulka ninka ku meel gaaraya asoo dhalinyaro ahaa baasaboorkaas la siiyey. Waa musuq maasuq marka Farmaajo lagu dhoofiyey baasaboorkaas diblomaasiga oo aniga aan kasoo qaaday Nuur Xasan Looyaan. Marka laakiin hadda waxay noqotay ba nin kasta baasaboor diblomaasiga iska wataa. Soomaaliya dhanaa diblomaasiya noqotay. Marka youtuberka diblomaasi waaye, fanaanada diblomaasi waaye.
Cornele, arrimahaas aadaad u taqaanaa. Referensaha baasaboorka serviceka Soomaaliya, baasaboor wala lambar uu leeyahay. Lambarkii 20 iyo kunaad uu xagga u dhaafay, 20,000 oo baasaboor service ah. Ka waran adigu Soomaaliya waa usoo shaqaysay, sax miya oo qaarkood la leeyahay 20,000 uu lambarka maraya hadda?
Diblomaasi dheh, diblomaasi dheh, service ha dhihin horta, diblomaasi dheh. Serviceka waa wax la tirin kara, serviceka dhib ma laha, intaasoo guddiyaa ku bixi kara. Diblomaasi dheh, meesha ceebta taalla ma ahan service iyo diblomaasi. Baasaboorka diblomaasiga yaa 20,000 kor u dhaafay. Intaas kadib referencega markii la raac, saas aaweedaan ku dhahoya aa lagu yiri ban lagugu soo biyey East Africa, Maraykanka, Yurub, waxoo dhan. Ninkii caadi ahay xataa adi Kenyada xumeed iyo Tanzania ku jirtaa kuu diiday, ma soo gali kartid ku tiri. Waana ciladahaana ka jira wey baasaboorka. Marka reference dhaafay, intaas u dhaafay, intaas safar la galay, haddii laisku shaandhayo service iyo diblomacy, 50,000 ay kor u dhaafeen. Haddii 20 ka hadlaysa maxay tahay? Isku shaandhay markii la sameeyey, service kula siiyey oo cayaartooy waxay yihiin iyo diblomacy, diblomasiga wuxuu ka batay baasaboorka serviceka. Service waxa la siiyeyba hadda waa yaryahay, waayo cayaartooyna dibadda geyna ma hayno, hobollo oo adduunkaas nooga soo qayb galan heesaha iyo sida waayihii ahayn ma hayno, oo hidaha dhaqanka oo safaaradda meesha la geeyo ma hayno. Soomaali wala qaxooti waa, nin kasta baasboor wuxuu wataa ajnabi ah, uma baahna kolan servisiga. Robla maxaa loogu diiday baasboorka diblomaasiga asoo nin senior soo noqday? Fiqi maxaa ugu diiday Roble? Youtuberaa haysto, ilmo yaroo la wadaya haysto baasboor diblomaasi. Ra-iisul wasaarena waa loo diiday inuu South Africa ku tago, ex ra-iisul wasaare inuu ku tago maxay ahaydeen South Africa. Marka referencega dadku waxay umeelayaan ummaddan laisku hurdaayo. Waata aniga Soomaalida balaayo aan ku dhignay. Nin kastoo Soomaali oo Yurubtan joogo, 95% beenaan ku wada joognaa. Waa nala xasuuqi, waa nala yeeli, qabiil jinni aan ahay, qabiil madhibaana ahay, minority aan ahay. Beentaas waa nin magac kale ku joogo oo adiga magac kale aad leedahay.
Laakiin hadda Geneva ceebtan ka dhacday ee taagan in ma arkayse macnihii baasaboorkii diblomaasiga dad lagu soo tahriibiyey, shirkiina dad loo waayey, maxay keeni kartaa cawaaqib ah? Cawaaqibka ay keeni karta maxay?
Qaxootigay taabanaysaa, qaxootigay taabanaysaa.
Dabagal in lagu sameeyo marka asalkooda.
Maya, Geneva markii lagu yidhaaho Geneva maxaa ku yaalla moogdo? Xerada ugu weyn oo UNHCR ku taalla qaxootiga Geneva ku taalla meesha.
Marka dadkan imaanaya, markay imaanayeen, marka qaarkood diblomaasi inay ku yimaadeen, kadibna ma arkayse yani waxaan ahayn ay sheegteen, dabagalkaasaa imaan kara mar haddii Maraykan reer raaf uu ka bilowday, reer Yurub way ku daysan karaan.
Waaba haddaaba lahaaya, leanna 25 qof aa ka degtay meesha oo guddiga la socotay. Markii shirka la tagay, saddex qof aa la arkay bis. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha shirka laga hadlaya, shirka shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha ahayd, iyo labada nin la safaaradda ka socotay. Liiska markii la fiiriyey, inay 35 qof soo degayna la arkay, saddex qof aa la arkay bis oo Xamar ka timid iyo labada qof oo safaaradda ka socotay. Aawi 25-ka kale? Waa la dabagalay, hoteelkii habeenkii la dejiyaa la tagay, hal ma joogo, hal ma joogo. Macnaha haddii Soomaaliya laa samax Allah hadda ay qarxato oy qaxooti cusub tagayaan, nina ictiraafayo mala qaxootinimada Soomaaliya, leanna Geneva scandal ka taala.
Marka intaana macnihii waxay galaafan kartaa Soomaalida, macnihii qaxootiga oo dhan Soomaan, waayo joornaaladii adduunka lagu qoraya, lagu qoray hadda.
Kuwa sharci la'aanta hadda iyo kuwa hadda kadib Ilaahay ma kastee hadday wax dhacaan ama ninkii ku ordaayo oo waxaan ahay muxuu ahaa, qaxooti siyaasi ah, maxaa la dhihi jiray isaga?
Political asylum, asilio politico.
Political asylum.
Marka asilio politicadii qaxootiga caalamiga ahaa doodaa ka imaanaysa marka.
Meesha qaxootiga caalamiga xarunteeda scandalada ku suubiseen idinka. Se idinla hadlaa Soomaaliya haddaad tihiin.
Marka qofkii Soomaali ah haddii qaxootinimo caalamiga uu dalbado, ma ku aaminaynaa leeyahy because Geneva.
Maya, Geneva Convention ku qabanaabo. Geneva Conventionka lagu aamini lahaa, meeshii conventionka ka dhacay aad scandalada ka suubisaaday marka u horeysana.
Meelo kale ma ahan xataa meeshii.
Waa buqcadii waaye. Jaahilnimada dhibaataan leedahay markaan ku dhahayo maho.
Laakiin bil ama 2 bil kahor Cornele waa sheegay aniga shir ka dhici doona Geneva ayaa wasiirka arrimaha dibadda lagu cadaadinayaa, qoyska Xasan Sheekh ay ku cadaadinayaanaan dhahay in dad lacag laga qaatay oo qoyskooda ah uu ogeeyo, isagana wuu diiday, waa loo hanjabay.
Adiga waa Waa diiday.
Intaan ka sheegay ogow ya, wayna ku dhacday.
Hadda ay Gabartiisaa shaqaysataa hadda. Hadda Wasiir gaashaandhig.
Wayna ku dhaceen, ka waran? Fiiri, anoo ka digay ku dhaceen, ka waran?
Maya.
Kama waa u waaqsan because Geneva iyo platform weyn waaye.
Maya. Inay ku dhacayaan.
Ha.
Xasan waa ogaay waxaan. Hadda markii u horeysa ma ogo Geneva ya tii Xasan oo tagayay shirkii
Maya, markii ugu horreysa ma ahan, laakiin sida hadda macnihi meeshaan fashilka uu ka dhacay, meelihii kale hadduu ka dhici lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin Geneva oo kale waaba macnihi.
Waa ka dhacay be Geneva tii Xasana laga aamusay maalintii lacagta laga qabanayay, madaxweynahana laga xishooday.
Maya, Taasi lacag qabasho waaye, laakiin midaan macnihi qaxootinimada.
Maya. Yaa raacaya, yaa raacay dheh. Hadi lacagta qabashada kasi kow dadkii raacay dheh, Xasan ma la soo noqon, asaa geeyey shaksiyan dadow geeyey ma ogdo isagaba.
Ah, dadaa la socday.
Ah.
Marka lacagtii unbaa lala booday, dadkan waa la iska hilmaamay.
Hal sano ma aragtay. May, asaga waxaa laga hadlay waxa waaye lacagtiyaa laga qaaday, mashaakil kale odaygaa lagu furnaaday, laakiin dhibcada waa la saaray, dhibicda waa saarnay, waa la sugaya, bistu kala la sugaya in lasoo yimaado, waana kusoo dhacay shabaka.
May, laakiin annagoo sheegaynayba kusoo dhaceen be, way soo wadaan shirka Geneva, daday usoo wadaan qoyska Xasan, shirka dhici doona.
Waa la ogaaday. Adeer, Daraad waxaan Daraad waxaan
2 bil ka horaan sheegay. Muddo ku dhow, ka waran?
Daraad waxaan kaagala hadlay jahliga waa dhib badan yahay. Dictator jaahil markaad tahay dhibaatooyin badanaa geysanaysaa, yacni madaxweyne jaahil markaad tahay dhibaatooyin badanaa geysanaysaa, lan waxa waaye meeshan NGO iyo siyaasad ma isqabanayso. Marka ninkan waxa waaye NGO-giisa wataa, siyaasad shaqa ma ku laha, wuxuu beecin kara uu beecinaa. Waxaan dhan waxa keenayna waa tiisa yar.
Laakiin Laakiin jaraa'idadii oo dhanaa qoraaya hadda, marka adduunka oo dhan soo arki maayaan ceebta Soomaaliya ku dhacday.
Tiisa yaraa ka dambaysa. Hadda ceeb baan ka shiixaynaa, dowladda ceeb ka shiixaysa ma qabnaa naga. Dowladda ceebta ka shiixaysa aa ii sheegay. Dowladda haddii madaxweynaha intaas lacag laga qaatay, Africa laga qaatay, Jabuuti laga qaatay, oo tookadii hore Xasan la yiri "You are most corrupted president" tahay oo jaraa'idka Amerikaanka qoreen, welina ceebta ay socoto. Marka adigii waa shaqaynay, waa shaqaynay, waa shaqaynay, lacagta waa laga qaadana. Ceeb ku xun maa jirta inaa 20 milyan bixisid buuraashii maray dhahayd gabar yar iyada ma kala jecla haddii lacagtaas qaadato ee scandal kusoo baxdo, meelahaas Karibiyaankaas ay iska tegay ee jasiirooyinkaas veelooyinka gadanay, barafkan iyo beljinka iyo mala xanuunkeeda ka dheeraanay oo nolol fiicanay ku waaba ka helaan bo. Gaaladoo dhan bu markay bensiyon ku dhow yihiin, Maraykan ha noqdo, waxa noqdo, hal scandala loo fasaxa inay ku dhacdo oo lacagtaas ku qaataan oo adduunkaas guryo ka dhistaan. Maca salaama, ceebta aday ku haysataa, laakiin adi presidentaa tahay, waa lagu xiraa, Afrikaanaad waa lagu xiraa, waana lagula xisaabtamaa, beri meel xunaa lagu geysana. Marka ceebta adaa ka hadlaysid, ceeb nin yaqaana ceeb loo sheegaa, maba yaqaanaba ceebta ninkan aad ka hadlayso. Nin ceeb yaqaan haddii ahaan lahay waa fiicnaan lahayd. Hadduu ceeb ka xishoonayo dadkiisa oo ka xishoon lahay, ummaddan baaba'iisa oo ka xishoon lahay, dhibaatooyinkan dhacay oo ka xishoon lahay, wax badan oo ka xishoon lahay. Laakiin wax ma xiirinaya Xasan iyo xukuumadiisa, waxay xiirinayeen mala.
Waay, Abdicasiis Lafta Gareen xildhibaanadiisii sida hadda intaan ka baahinay liveka, Jilai iyo Axmed Madoobay u tageen maanta Kenya. Waxay dhaheen annagu ninkii aan ku tashanaynay hogaamiyaheennii macnihii dhabarkuu naga jebiyey, macnihii maxaadna leedahay? Isagana wuxuu yidhi welcome, Xasanna waa ridaynaa. Marka xildhibaanadii Digil aw Mirifle in ay Axmed Madoobe u tagaan ay dhahaan hogaamiye la'aanaa nagu dhacday, ceeb intee leeg bay ku tahay Lafta Gareen oo nool?
Waxaa Soomaali maxay dhihi jirtaa? Nin maqan meeshii lagu tago, nin jooga ceeb xumaantiisu waa maal dhihi jirin mamaha maxay ii toosin.
Macnihii nin sax, nin maqan meeshii lagu tabo nin jooga ceebtiisa waay.
Marka Waa kaas ninkii jooga ceeb tahay scandala ku dhacday. Marka meesha waxa waaye wax soconaya ma laha, wax soconaya ma laha. Nelson Mandela wuxuu dhihi jiray, "If you sell your nation and your country and your nation, you can sell," oo yidhi, "your nation and your country, but," wuxuu yidhi, "but there is no reason that the buyer has no reason to trust on you." Adi haddii aad gadid ummadaada iyo dhulkaaga, ninkii kaa gadanayo sabab oo kugu aaminaba meesha ma imaanayso, waayo nin raqiis ah tahay oo nationkiisa dadkiisa gaday. That's why aan 27 sano ani xabsi ugu jiray, xabsi keli aan ku jiray. Weliba waxaan diiday inaan nationkayga galo oo wax kasta la ii siiyo si aan raqiis u noqonin. Heerkaasna waxaa i gaarsiiyay adduunkana inayga hadlaan inaan ku adkaystay inaan diiday inaan nationkayga galo. Marka ninka nationkiisa diiday inuu galo, mar kasto adduunka dhanaa taalo laaga Martin Luther King ha noqdo, madow inuu galo waa diiday. Thompson ha noqdo oo yahuudan marka ku hor yimid ay dileen. Yani ninka nationka Che Guevara ha noqdo, Fidel Castro ha noqdo, Saddam Hussein ha noqdo, Khadaafi ha noqdo, dadka dhan Maxamed Siyaad Barre ku dar oo Soomaaliya wax loo baabiyay ahayd. Maxaa iskugu fillaanteen? Maxaa warshadahan u suubisay? Maxaad naaga gada waysa waddankaaga? Laakiin ninkan Xasan la leeyahay ma kala jeclabo. Waxa waaye marka Axmedow waxa u tagaan war hal nin hadduu warqad u qor lahay gabadhanka dacwadeeda uu ku lifaaqmi lahaa, ninka leeyahay Cali Saciid Fiqi, gabadhan waa qarxanaysaa. Cali Saciid Fiqina u warqad ha yidhaaha gabadha Xasan la shaqaysaa.
Waay. Laakiin dad baa waxay ku doodayeen Lafta Gareen weli ma gadanin Digil iyo Mirifle. Maxaad ka leedahay?
Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? May, maxaa dhiman iyo weydiid dadkaas waxa dhiman ha ii sheegaan ani oo Lafta Gareen aan ugu garaabno. Hal article aan dhihi karo Lafta Gareen aan ugu garaabo ii sheega. Waxaan balaabalaadii hore ahayn oo socodsiin waayo, wuxuu sheegaya dhan balaabalaa inay noqotay. Yani waxa waaye, fiiri, Baydhabo waa dhisantay, aaday u dhisantay. Arrintaasna waxaa lahaa ninka la dhihi jiray muxuu ahaa Shaati Gaduud. Baydhabo maanta roobka ma fadhiisanayo, shawaaracdaas waa dhisan tahay, ama ase ha dhiso ama cid kale ha dhiso. Waxaa qabtay positivekiisa oo labada positive oo qabsada wuxuu ku baabi'iyey. Yani alamuur fi khawaatimaha, umuurta waxa waaye khawaatimkeeda, dhammaadkeeda aa la xisaabayaa markas dhammaadkeeda. Maanta hadday jabhadihii shalay Soomaaliya galeen sida Itoobiya ay lahayn waddanka waxba gaari lahayn, Maxamed Siyaad Barre ma loo ducayn lahayn? Marna ma loo ducayn lahayn Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waxa magac u yeelay waxa waaye siday u dhaqmeen kuwa Soomaaliya gado ilaa maanta gado. Adi Xasan Sheekh Soomaaliya ma gadin may dhihi kartaan? Idheh, adi Xasan Sheekh Soomaaliya ma gadin idheh, ii sheeg meesha Xasan Sheekh waxaan u garaabay, ii sheeg. Xasan Sheekh maxaa naga soo horjeedin annaga? Maxuu naga helay? Waxnuma dhimin, waxna ma ii geysanin, dhibaataan ma ii geysanin. Laakiin intaasoo milyan oo Soomaaliya dhibaatada u geystaan waa ay saameynaysaa. Tan le u dambaysa hadda Geneva haddii oo dadkan laga qabsaday, ani ma ii saameynayso, laakiin waxay saameyn doontaa umulahan kaloo dhibaatada kusoo socoto ay saameyn ku yeelatay. Ani dadkaasaan ka mid ahay, ani waa ay saameynay. Waxaa leeyahay Soomaaliya tahay adigo beenaa ku timid, berri waa nalagu soo jeesan karaa, annagaa nalagu soo jeesan karaa oo Yurub joogo, Geneva Conventionkaa nagu soo jeesan kara anaga. Beenteena la socodsiiyey, sidaa nala siiyey, waana laga xishooday, waana la soo dhaweeyey, wejiga la siiyey, wax kastaan sheegan. Laakiin markii uu timaado hele alaanbay articlaas, annaga nafteena waana qabanaa mawdu waxa ay sameeyeen, annaga nafteena noo qabanaa oo jinsiyada wadan Soomaali ahaan meesha ku joogno waana saameyna, annaga nafteena kama baxsan karno. Marka dhibaatooyinka Lafta Gareen marka waxa waaye, ii sheeg ada, haddii aad wecel lagu yidhi oo Ethiopian lagu yidhi oo xaaraan lagu yidhi oo waa lagu dilaa lagu yidhi oo dadkaa wax kastaa lagu samaynaa lagu yidhi, waa lagu kufsanaa lagu yidhi, haddana aad hormood u sirtay taalo, maxaa samaysay? Marka ii sheeg waxa dhiman oo waxa harya lasku haysta maxay dadka u garaabaya? Waxaan rabaa inay ii sheegaan why muxuu aaga dhidhin waayo waxaas dhanaan ka aamusan inuu ka dhidhin waayo, in xildhibaanadiis wecelo lagu sheegay, in laga yidhi Soomaaliya ma tihiin, in cayaartoodiisa la dhibaateeyey, waxaas dhanaan ka aamusan. Tii u dambaysay oona gaarsiiyey. Marka tan u dambaysay maxay tahay? Marka Inuu taaladii ku bedelo, inuu siro Sheekh Cali Jimcaale maaldhaha kan Hormuud iskale. What's the next? Maxaa soo socda marka? In guryahana lagu soo galaa soo socda oo gabdhaha la kufsado. This the reality. Waaqac ayaa la waaqac dadkii iskeen dhirtirin waxaas.
Waay, Cornel Shariif, dhanka militariga haddaan u noqonno, Ceel Hareeri aaggaasi dagaalaha ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, maantana way kulushahay, laakiin ciidamadu waxay sheegeen in waxaanay arki jirin ay ku arkeen dagaalka Shabaab. Waxay sheegeen in Shabaabku hub ay soo tuurayaan maantay, hubkaasi oo geedaha caleenta ka daadinaya. Ay la yaaban yihiin waxaan waxay yihiin. Maxaa lagu sifayn karaa middaas?
Kaas waxaa la yidhaahaa, wuxuu ahay white phosphor, fosforka cad aa la yidhaaha. Fosforka cad dhulka lagu dhufto, Ciraaqa lagu sameeyey oo wax badan laaga dhuftay, hadda Gaza lagu dhufan waaya. Dhulkaas sanooyin badan wax ma dhalaayo, geedahou dilaa, qofka agtiisa joogana maqaarkuu ka siibaa, nin baras qaba camal is noqonaysaa. Fosforka cada, fosfor maadaa la yidhaha, fosfora la yidhaha, kabriid iyo fosfora isku jira. Fosforka waxa waaye marka haddii lasoo tuuro meesha uu ku dhaco, aagga dhan ay ku dhaco, waa sumaynaa, geed ma ka baxa, geedaha taagan caleentoo ka daadana. Xasanaana keenay hubkaas, asaana u geeyey. Hadduu imaqlaayo, asaa geeyey, asaa keenay, Fiqiyaana soo gudbiyey. Inta wasiir gaashaan dhigahaa iyo Mahad Salaad, Xasan, Mahad Salaad, Alcadaala, Fiqi, ayagaa loo haastaa. Jaamacna ha ka reebin, jaamacna ha ka reebin, qaybuu ka yahay. Marka fosfoodkaas mamnuuc uu adduunka ka yahay, adduunka mamnuuc uu ka yahay. Nibal waa Nibal, Nebal baan baa la yidhaha.
Marka geed yacni marka lasoo rido geeduhu daadinaa miya?
Waxaa jira
Saasay sheegeen ciidamada, way yaaban yihiin.
Waa daadinaa, geedahow daadinaa, maqaarkana waa kaasiiba.
Marka ciidanku waxay dhaheen annagu ilaa aan ogaano hubkan nimankan diyaarado keliya looga hortegi karaa, infantry janis ma lahanay dheheen, waayo hubkan ay la yaabayin maanta.
maqaarka
Saasay Villa Soomaaliya usoo gudbiyeen.
Fiiri, infantry xataa hadday noqoto, infantry xataa hadday noqoto, xataa aysan hubkan wadanin, ciidanka infantryga galaya out, ciidanka infantryga galaya adig gacan ma ku haysaa? Ciidanka infantryga galaya ma joogaa shaati guduud oo soo bartay, muxuu ahaa, military communication oo sirdoonka, isgaarsiinta sirdoonka military ma joogaa? Maya. Isgaarsiin ma jirtaa? Maya. Domestic sirdoon ma joogaan? Maya. Maxay ahaydeen, sahay ma jirtaa? Maya. Ma jirtaa demography oo dhulka aad kula taqaana? Maya. Ma jirtaa waxa la yidhaha, muxuu ahaa, moral support ma haystaan? Ma jirtaa waxa la yidhaha emergency ama haddii dhacdo gurmad ma jiraa? Haddii ciidan isgaarsiin haysanin, niyad haysanin, oo aan haysanin topography dhulka si loo dagaalamo, aanan haysanin cadowgaada markii la dagaalaysid, haddii aadan aqoonin xeeladiisa dagaal, horta anaga ma difaacaan nahay mise weeraraan nahay? Anaga mushkiladana haysto waxa Soomaaliya dagaalka waa laba nooc: marna weeraraa tahay, marna difaaca tahay. Difaac waxaad gali kartaa marka meesha adi aad degan tahay aad og tahay meesha laga imaan karo iyo sida lagugu imaan karo iyo goorta ay soo dhaqaaqi karaan dadkaas. Marka haddii aad weerar tahay, sida ay nagu gaadaan oo kale Shabaab ay ciidanka u gaadaan, waktiga la weerari karaa laga fiirsadaa. Marka goormaa la fiirsanaa? Waayo waa markii sirdoon adag aad leedahay ee laisku soo aruuriyo, ay topografiyada aruuriyaan, domestic muxuu ahaa sirdoonka ah, xoololey ama wax isku dhex jiraan ay meesha soo indhay indheeyaan, la soo barbaraareeyo ee la yidhaaho 1, 2, 3, saacaddaas dadkaas salaaday ku jiraan, saacaddaas, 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 saacaddaas waa loo waa tan ay ku dhaqmaan Shabaab mar kasta. Goormay soo weeraraan? Xilliga fijirka. Waay waxay akhriyeen ilmahan in jaad laga dharjiyo, ay jiifaan, ay hurdaan waqtigaas, ay daalan yihiin, ay khaadira hayso. Waa akhriyeen jaad, waana yimaadaan iyadoo ay haystaan Local sirdoon ee ku dhex jira ciidanka naftiisa ee soo wargeliya ee yidhaahaye soo booda tirrig waa meesha lagu tirtirooya dhalinyarada. Ii sheeg wakti kaloo laga guulaystay ciidamada aan la tegin oo la xasuuqay oo aan salaada ku jirin kadib ahayn. Ilmo la daroogeeyey waaye ee loogu talagalay in la laayo. Xasan ciidan oo diyaarsaday asaga u khaas ah ma reebay ciidankan kale. Dhowr jeer inoogu celceliyaya 100 ninkii raban ha iska baxo. Soomaaliya ciidan ma u baahno military ah. Soomaaliya kan waaye, sida kan waaye, ciidamada dhexgala yaa tahay, qabiilkaaga ii sheeg. Nin dhan madaxweyne ah waa yaa, qabiilkaaga ii sheeg, ciidan ku dhexgalay. Marka time aa lagula fiirsanaa, information, full information iyo geographiga, topographyda meesha yaalla, intee laga gali karaa, haddii inta aan ka galno ay xagga ka bixi rabaan, ciidan kale ma noo jooga xagga ay soo celin kara, si aan shirkondaanta aga dhigno, waxna nolol aan ku qabanno, waxna geeri aan ku qabanno, waxna aan lahayno. Sidaa loo xisaabtamaa. Saddex geesooda la subiyaa markasta. Meesha aad ka dagaalgelaysidaa la fiiriyaa, meeqa jiday leedahay, dhinacyada laga bixi karaa, bad iyo beri iyo webi waxay jira iyo buuraba hadday tahay. Marka adoo kaartadii haysanin, baabuuraa la iskaga raraa ciidanka, qoryaa la siinaa, xaba tuura, bacaa loo dhexgelinaa, kisiro bariisa iyo gobol yaroo dooraa haddis bato iyo dhala biyaa la siinaa. Ciidan ahaan ma u dhisnaba. Marka adi dagaal hubkan aad sheegaysidna waa fiiri, hadda u fiirso galagalada iyo buurahan ay ku jiraan nimankan, maxay ahaadeen, Daacish, badday ka yimaadaan, badday ka yimaadaan, badday ka yimaadaan. Mar kasta badda oo baddana ma xirna weli, waayo ilaa hadda waxaa laga dagaalamayaa iyo dowladahan Yurub ay samaynayaan burcadbadeeda lagu jira. Waa meesha ugu burcadbadeed badan dhulkan Puntland leh. Marka meeshay kasoo wada galaan, xeel dagaalna waa jirtaa marka qaarkiis in meesha lagaaga kala guro. Waatay la yaaban yihiin ciidamada Puntland, buur kastoy galaan oo ay tagaan waxay arkaan meeshii eber, dadkii ay la dagaalamahay maba joogaan, mar hore ay kasii guureen, ay ka baxeen. Marka meelaha kale ay sii galeen. Marka buuradashi hadda watan Israa'iil wareerisay, mar kastoo ay gudlay baabi'inayaan, gudlay baabi'inayaan, saray galayaan, sarta ayagoo ku jiraan lagu garxinayo, godadkii ay ka silaayihiin, intee laga galaa, intee laga baxaa. Israa'iil 2 sano waxay uga qaadatay jabhad yar, Israa'iil, Maraykan, Ingiriis, jini ay ku jiraan, wiilal yaroo dacas wata aan nafta u keenay ebarka dhig wey. Maalin kasta shalaa u dambaysa toban lam sarkaala laga dilay Israa'iil. Marka dhulkaa kula dagaalamaya marka qaarkiis shabaaban meesha waa ku maceeyeysteen. Diyaarad haddii la qaadana madaniya lagu baabi'ina. Haddii shabaabka iyo ka kale macawsi wada xiriin si kale ka sii saaran. Marka dagaal oo ma ahan oo miisaan leh oo laba dowlad ishortaagan oo isdagaalayso ma aha. Waa ku dhufo ka tag, intay ku imaanaan waa kaa tagayaan, adoo jiiftii ay ku gaadayaan. Mahe gabaraa wasiirka gaashaandhig ka ah meesha, wasiir arrimo dibadda ninkan waa iska yahay mahne, gabaraa ka ah meesha wasiir arrimo dibadda. Ciidamada xoog Oduwa xataa tala mahayo, odawagii Farmaajo maaha, Oduwaay loo talayo oo ahaada isnaftiisa. That's why arkaysaa uu daciif wiilkeeda, wiilkii firfircoonaa oo ciidamada la hadli jiray oo meel kasta tegi jiray, shibaa kasoo herta lafta garana barti waas noqday, lacagoo iska qaadan waayo, meel ku jira. Aba Oduwaay yaa taqaanaa? Ii sheeg muxuu qabtay intii la keenay Oduwaay maanta? Nothing. Lacag inuu qaato lay noqotay bis oo iska aamuso, lana waa loo talin oo subaxniyaha la haya. Diblomaasiyada noqotay safir Saalimo u dambeeyey oo naagtay ku qarxatay. Marka hal famil meelay ka taliyaan ha sugin khayr, ha sugin khayr, ha sugin. Meesha waxa waaye waa laisku hadda fiiri Donald Trump yaa u hanjamooy maanta. Waxyaalaha cajiibkaan kuu sheega, Donald Trump, Elon Musk oo South African ah iyo asaga waa isku dhaceen. Elon Musk wuxuu yidhi Donald Trump anaa madaxweyne ka dhigi, anaa dejinayo. Waa ninku qaxooti waa u dhahaya oo South Africa, nin cad ha noqdo doora Elon Musk, laakiin money power waay, lacagoo haysta. Wallahi shala wuxuu yidhi Donald Trump fadeexooyinka aan ka hayo, Donald Trump anaa casilayo yidhi. Donald Trump isaga khayray ka tahay, meel xunay kala maraysa, anaa casilayo yidhi Donald Trump. Elon Musk waa taqaanaa adi, shalna asala keeni. Haddaan ani ahayn wasiir Donald Trump madaxweyne ma noqon lahayn. Macnaha dimuqraatiyada ay ka hadlaayaan Yurubta iyo dowladaha reer galbeedka, dimuqraatiya aan laga dhaqmi karin waaye Africa iyo Aasiyaba.
Ma soconayso dimuqraatiya in ayaga ku ekaato, waa tu u khaas ah. Dimuqraatiyad annaga noo khaas ahan inaan annaga ka shaqayno sidaan isku maamul lahayn oon cadaalad dhexdeena aaga samaysan lahayn, xuquuqda shakhsiga annaga aan samaysan lahayn, haddii aan ku beesgarayno kitaabkayna ama curfiga noo degsan, wax laiskugu xadgudbi lahaa male. Laakiin dagaal markii la yidhaaho dagaal, xeelad dagaal military waxay u baahan tahay kaartooyin badan oo la akhriyo. Dagaalka intaan la gelin ama aan la bilaabin, daraasad culusa la sameeya, sanad 2 sano kadibaa waxaa la dhahaa okay, meeshaanay ka bisashaa. Markii lasoo aruuriyo information dhan oo laysku keekeeno, wax walbo lasoo dhigo, koow, laba, saddex, afar, shan, sahaydii aawo waatan, aawo keyboardgrafiyada aawo waatan, yaa qaabilsan aawo, sarkaalkii inta qaabilsanay aawo, nin kasto lagu xisaabtamo qaybta ay jabka ka yimaado. Laakiin sida wax u socdaan hadda waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, genocide oo samaynayo madaxweynaheena iyo kooxdiisa, genocide lagu samaynayo carruurta. Marka Galhareeri ha noqoto ama Ceel Cadda ha noqoto ama Ceel Baraf ha noqoto ama Masagawaay ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto ay Shabaab joogaan, sina lagama adkaan karo iyadoo political conflict oo jiro. Ko the political conflictna waxa waaye markasta waxaa ka faa'iidaysta dadkan ay kasoo horjeeda dowladda. That's why tan aan ka cabsanayo waxay tahay waxa waaye inay hadda ka bilaabato Mayland guerrilla war. Hadduu isku sii daya Cabdicasiis inuu saan wax kusii wado oo xoog isbido oo sida adeerkiisa hadda uu ka talinayo in ninkii hadla madaxa lagu dhufto ama xoog laysku muqoonayo uu bilaabo, waxaan ka cabsanaa marka kooxo yaryar oo falaaga inay is aruursadaan, ay meelaha galaan, ku dhufo kacar oo Mayland khaasatan. Ilaahayna maka tugayo, laakiin cabsida soo saansaanta soo socotaan ujeedaa inay taas dhacdaan ka cabsana. Ilan waxa waaye political conflict hadduu dhaco, political oo vacuum hadduu dhaco oo meesha firaaq dhaco, macnaha waxaa imaanayso nin walba inuu saas ku taliyo. Waana sababta keentay Soomaaliya inay sidaan u baaba'do maanta, waayo jabhadihii isa soo aruursaday marka horeba aim ma lahayn ay waddanku dhisaan. Aimkooda keliya waxaa iskugu soo aruuray Maxamed Siyaad Barre xukunka ka tuureyna. Ma laga fikiro kaasaan rabnaa, kaas markuu baxo maadaa bacd, stepka labaad muxuu yahay? Maxaan ku heshiinaynaa annaga intaysan dagaalka soo qaadin? Maxaan ku heshiinaa? Adi maxaan ku siinaa? Adi maxaan ku siinaa? Hadda u fiirsa, waxa shirka fadhiya dhan mucaaradka ah waa laba factor bis. Hawiyaha meesha ka qaylinaayo ra'iisul wasaarenimo ay wada rabaan iyo hal iyo madaxweyne, laba madaxweyne rabto. Daaroodka meesha ka qaylinoyno, haddii Hawiya noqdo ra'iisul wasaare isku dagaalayaan inta Daarood ah. Haddii madaxweyne oo Daarood noqdane, Hawiyaha ra'iisul wasaare isku qabsanayaan. Ayaga naftooda hadda waxa waaye waa wada joogaan, waana kala maqan yihiin, waa kala fikra yihiin. Marka dhibaatada mucaaradka haysta waxay tahay ayaga naftooda isku gool waaye oo waxa waaye Xasan Sheekh aan kursiga ka bursanaynaa, laakiin what's the next? Yaa madaxweyne noqonaya? Sidee loo qaybsadaa? Ma laha. Yani aawi Raxweyn? Maxay leedahay Raxweyn dhan? Meesha ma lagu daroyaba. Raxweyn waa lasoo buusay, had isbato meeshii kursigaa lagugu celinaado. Dastuuri kii dhihi jiray muxuu ahaa? Madow meesha fadhiya. Laakiin labada oo Daarood iyo Hawiye meesha fadhiyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku xisaabtan. Idinka haddaa noqotiin Hawiye, waxa waaye ayagaa isdhex cunaya dhexdooda: anaa ra'iisul wasaare rabo, anaa ra'iisul wasaare rabo. Haddii ay ka noqdaan anaa ra'iisul wasaare rabo, anaa ra'iisul wasaare rabo, Cumar Cabdirashiid iyo Saacid iyo wixii Daarood meesha joogo ayagana ra'iisul wasaare ku tartamayaan. Marka politica oo dirty ee wasakh ah waay oo Soomaali loogu danaynaya. Shalay Farmaajo ay ku tashteen inay bixiyaan, ma ku heshiiyeen Deni, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe asaab ahay afhayeenka Xasan Sheekh oo shirka dhanba oo xiriiryaha oo doorashada ahaa. Deni waa kan lixdan iyo dhowr cod Xasan ugu shubay. Maxaa yimid marka? Ma lahayn ajende sax ay ku wada socdeen ama waxay kala qorteen. The same sheet ay soo wadaan kuwan.
Waay Cornele, haddaan u weecanno dhanka iyo Yurub, reer Yurub qaar ka mid a dadweynaha mar aan la sheekaystay, mar aan suuqa galay, waxaad mooddaa in focuska ay saarayaan Maraykanka. Elon Musk iyo Trump dagaalkooga ayay muujiyeen inay ku faraxsan yihiin shacabka. Sababta maxay tahay? Maxay reer Yurub qaarkood ugu faraxsan yihiin Maraykanka macnihi inuu isqabto?
Waxay ugu faraxsan yihiin waxaa tabartoodii oo Donald Trump dhulka dhigay, xoolahooda uu soo dishtay, canshuuro xad dhaafa ku sameeyey, wax walba ku sameeyey, dhibaatooyin ka soo gaarsiiyey, Ruushka ku daayey. Marka Yurubtana hadda Carabtay garab ka raadin, laakiin Carab Maraykanay gacanta ugu wada jiraan, jiiq ma dhihi karaan. Yurub waa isku ceebaan. Jacques Chirac ku ceeboobay markii Maraykanka 2003dii Ciraaq weerarayay. Jacques Chirac Carab dhan watay, wuxuu yidhi: "Igu garab noqdo, anaa veto haysta oo celinayo Maraykanka, haddaa igu garab noqoteen Ciraaq mala burburinayo." Carab dhan waa jeejeesteen, dhinacay u jeesteen. Hadda Macron iswaalooye iyo Star maal dhaha kan oo Ingiriis. Maraykanka waxay aga soo horjeedaan, waxay rabaan sida nin Biden oo kale oy wadwataan Yurubta. Yani allianceka baabu'oy maano, allianceka oo ahaa NATO baabu'oy, waa jajaboya. Yurubta idaas kusoo jeesata hadda. Qolo waxay ku leeyahay waa ogolnahay, qolo waxay ku leeyahay maya. Marka allianceka Yurubta iyo baabu'oy, allianceka hadduu baaba'an, macnaha waxay noqonaysaa Yurubta nafteeda nin kasta wuxuu ku noqonaa kii Dutchmarka ahaa Dutchmarka, kii Gilder ahaa Gilder, kii oo Frank Francais ahaa Frank Francais, lira Talyaani. Ayagaa cabsi soo gashay, ayaga midowga Yurubaa khalkhal ku jira oo Trump khalkhal geliyey, dhibaatooyin badanaa kusoo socda. Marka Elon Muskana wuxuu haystaa Starlink oo dhan asaa iskale, Tesla asaa iskale, hawada dhan asaa ka maamulooya. Hadduu wada xiro waxaas dhan, telecommunicationka dhan xumaanayo. Marka ayaga waxay rabaan nin ay ku jibiyaan Trump, jinniba ha noqdo.
Laakiin ma arkaysa ereyga ka dhawaajisay cashuurta ah, ereygaasay ka dhawaajiyeen kuwa aan la kulmay reer Yurub ah oo weliba dad waaweyna. Waxay ku leeyihiin 30%, 30% ay dhahayaan waa cashuurtii ka dhigay, ma og tahay ay ku leeyihiin.
50, 30 maaha, 50 kor u qaaday, 50 oo ka dhigay, waana kala baxsan yihiin. Af buuxuu ku dhahay asaga naftiisa gudaha ay qarxanaysaa Trump. Maxaa jira dheh? Wuxuu yidhi shirkadaha Maraykanka hadday gudaha yimaadaan canshuur dhaaf baan usuubinaa, laakiin hadday banaanka wax ku suubiyaan, dowladahaas waxay soo dhoofinayaan lamid tahay, xataa Maraykan ha noqoto shirkadda ninkaa marka.
Arrintaasi marka problema ka imaan kara Soomal, iyadoo Los Angeles iyo mudaharaadyo rabshado wata ay jiraan oo muhaajiriinta
Hadda waa lagu haystaaba. Maya, Trump waa lagu haystaa. Saaki Adam Schiff iyo Congresska xisbiga Dimuqraatiga kulli, Trump wuxuu jibiyey xeer cajiib ah. Xeerka uu jibiyey waxay ahayd police military oo isticmaalay banaanbaxyadaas asagoo aan weydiisanin maayirka Los Angeles, waa iska geey. Waana xeer uu jibiyey Trump. Xasan Sheekh oo noqdo anaa madaxweyne, ma soconayso. Waddanka xeerow leh lana markuu geynayo waa inuu ka helaa ogolaansho ninka maayirka ee meesha, dastuurkaasaas qoraya. Trump marka waxa waaye nin oo wuxuu rabo samaynayo. America saas ma ku soconayso. America kala jabka America ku shaqaynayo Europe ka soo Trump. America the first waxay noqonaysaa America great, waxay noqon doontaa America is shit oo kusoo wada. Ma soconayso. Kulli anaa iskale, anaa kulli raba, anaa wax kasta eh, ma soconayso. Shirkadihii Maraykanka ee meelahaas Bangladesh iyo China iyo India wax ku suubsanayn, hadduu yidhi haddaad gudaha ku suubin wayseen, badeecada Shiinaska iyo badeecadiina isku canshuuray noqonaysaa. Maxaa u malayn kartaa marka? That's why oo ninkan muxuu ahaa Elon Musk shirkado badan oo kuleeyahay adduunka yuu ka dhidhiyey, uu yidhi canshuuraha Trump suubiyo oo wale asagoo u wato, lana shirkadihiisa baabuurtiisa Tesla la dhahay iyo X iyo Twitterkan oo u lahaa iyo Starlink oo dhan, waxoo dhanba Yurub waa ku wada leeyahay, beesisa ku leeyahay. Marka hadday noqoto in uu canshuur saaro ninkan soo jinsiyada Maraykan wato oo billionaire ah, waa taabanaysaa intaasoo khasaaray, intaasoo billion oo khasaaray. Marka wuxuu yidhi Trump baa iga fudud maalkayga intaan way lahaa. Trump oo ka hor yimid, war naga tago yidhi, shaqada aan ku hayn makuu qabanayo, waana kaaga tagay shaqada. Adina waxaan ku af buuxaya, adina waxaan ku saa sidaa madaxweyne kaaga dhigay inaan kaaga dejiyo, inaan ka casilo jagada madaxweyne. Marka Trump waa liyo ku socdaa, Yurubna waa istaahilaan.
Waayo, ugu dambayntii marka reer Yurub odayaasha iyo macnihii hooyooyinka aan la sheekaystay oo shacabka aan dhex galay waxay noo sheegeen in sicir barar uu jiro. Hallo, waxaan rajaynayaa Cornel Shariif idaacadda wuu joogaa mana joogo. Waay, corneelka ma arkaysa macnihii halkaas ayaan ku dhaafi doonaa. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Cillad inay jiri kartaa laga yaabaa oo quseeya dhanka shabakadda ama internetka siday ahaataba ama anteenada. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Waxaan rabaa in dhegaystaha xiga aan soo qabto haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, si aan fursad u siin karno. Ma arkayse corneylkaa nagu soo noqdaya. Cornele, ugu dambayntii ma joogtaa?
Maxaa tiri?
2da daqiiqe ugu dambeeya haddaan su-aal ku weydiiyo adoo raalli ah, 2 daqiiqa macnii waqti ku haray. Waxay ku leeyihiin sicir bararaa jira, sicir bararkay aada uga cawdeen kuwa aan la sheekaystay. Sicir bararkaasi maxaa u sabab ah?
Sicir bararka waxaa usoo baxo waa horta sicir bararka u fiirso, dagaal markuu dhashtay aniga waxaan rabaa wiilaa ku dhintay iyo qof bani aadama ku dhintay, bani aadam kuma dhashay, laakiin ayaga waxay qabaan sheeke dhehayso dagaal hadduu bilaawdo cunto cariiri galaysa maahine cunto ma kusoo bixaysa, macnaha dhaqaalihii cariiri galaya. Dagaalkan Ukraine ee iska socda ee intaas bilyan lagu sii wado oo intaasoo bilyan kusii socoto yaa wuxuu keenay dhibaatooyin oo cariiri ah, wuxuu keenay fadeexooyin cariiri ah, wuxuu keenay crisis, economic crisis, wuxuu keenay shaqo la'aan, wuxuu keenay dhibaatooyin badan, wuxuu keenay in dadkii muwaadiniinta kuwa asalkooda aan ahayn wadamada u dhashay ee 50-ka sano joogay ama xataa waddanka wax badan kasoo qabtay ayagoo aan waddanka u dhashin in takoorkii uu bilowdo. Sababta keentana waxay tahay waxa waaye dooliga waxaa la yidhahaa markuu baado dibkiisa gobolka cuna, ma fahmaysaa? Marka waxay arkeen inay dooliga oo kale noqdeen, inay ayaga dib isku cunayaan, dibka iska cunayaan. Laba waxaa keentana waxa waaye tan labaadna waxay tahay in ay imaaday ciriiri shaqo oo nin walba yalayaa nafsi uu jooga.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale idinkana.
Way kaasi walaalayaal wuxuu ahaa Cornel Shariif oo ma arkayse macnihii marti inoogu ah stuudiyaha SMC. Dadka martida kala duwan ayaan rabnaa inaan ma arkayse soo dhadhaweyno, fursado aan siino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhammaantoodana waan siin doonnaa, way helayaan inay meeshan ka warramaan. Cornel Shariifku waa qabiir sirdoonka Soomaaliya usoo shaqeeyey oo ma arkayse macnihii laxamada waaweynna saara milatariga iyo siyaasadda iyo geeska sida ay wax yihiin.